Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan waxa uu yidhi saddexda qaybood ee loo kala saaro biyaha ragga, shaqooyinka ay qabtaan iyo morphology-ga sawirka ay bixiyaan noo soo sheego, noo faahfaahi. Aad buu u mahadsan yahay. Waa su-aalaha faa'iidada leh ee sida tooska caafimaadka u taabanaya ee loo baahan yahay inaynu isi soo weydiino ama aadna soo weydiisaan. Su-aalaha dhinaca qoyskan waa muhiim iyaga qudhoodu, si asluubaysan oo anshax ku jiro oo aan akhlaaqadda iyo tarbiyadda fiican aan laga tegaynin in iyadana la isku soo weydiiyo. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano, biyaha ragga marka sawir ahaan la eegayo waxa ay u eegyihiin mas camal. Madax weyn bay leeyihiin, qayb dhexena way leeyihiin, dib ama dabana way leeyihiin. Saddexdaasaa morphology ahaan sawirka marka laga qaado saddexdaasay noqdaan. Sawir ahaan sidaasay u sawiran yihiin. Waxay u sawiran yihiin sida mas yar oo dhala. Madax bay leeyihiin, qayb dhexena way leeyihiin, dibna way leeyihiin. Haddaba saddexdaa ay ka kooban yihiin biyaha raggu marka sawirka ama morphology-ga la eegayo maxay qabtaan? Maxay kala sidaan? Sidee markaa ay hawshooda u gutaan? Haddaynu qaybta madaxa u nimaadno, qaybtaasi waxa ay xambaarsan tahay unugyada la yidhaahdo DNA ama hidasidaha ayay xambaarsan tahay. Biyaha ragga marka sawirkooda la eego ee maskaa yar camal ay u eeg yihiin, qaybta madaxan waxay xambaarsan yihiin ama waxa ku jiray sidaan unugyada la yidhaahdo hidasidaha ee DNA ayay xambaarsan yihiin. Qaybta dhexen waxay sidaan unugyo la yidhaahdo mitochondrion oo waxa ay siiyaan inay tamar helaan oo ay socdaan, oo waa goobta tamarta dhalisa ama unugyada tamarta dhaliya ayaa goobtaa ku jira. Waa qaybta dhexe ee biyaha ragga. Unugyadan tamarta dhaliya ee biyuhu inay socdaan oo dabaashaan oo ugxanta gaadhaan oo qarxiyaan oo shaqada qabsadaan oo sidaa ay u socdaan ilaa inta ay qarxinayaan ugxanta ka imanaysa haweenka, tamarta ay ku socdaan baa goobtaa dhexe ugu jirta, ama unugyada tamarta dhaliya ayay qaybta dhexe ku wataan. Qaybta ugu dambeeya waa dibka. Dibkaasi waxa uu ka caawiyaa dhaqdhaqaaqa iyo inay dabaashaan, oo waxa weeyaan baalasha ay ku duulaan ama waa cagaha ay ku socdaan. Haddaba haddii aanay dibkaa lahayn ma socon karayaan oo ma dabaalan karayaan. Waa baalashii ay ku duuli lahaayeen ama waa cagihii ay ku socon lahaayeen. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, biyahani xaggay ku socdaan? Biyahan waxay ku socdaan goob la yidhaahdo fallopian tube oo inta badan ugxanta ay ugu tagaan, ama ugxantu goobtaas ayay aalaa fadhiisataa ama halkaasay iyagu ku sugaan ugxantii. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay safar baa loo galaa. Safarka markaas ninkii markuu xagga hore biyihii ku shubo ee xubinka taranka haweenka markuu xaggii hore ku shubo ayaa waxa ay samaynayaan inay socdaan si barta ay u gaadhaan, kadibna ugxantii halka ay kula kulmaan. Meeshaasi waa meesha laysku helo ee dagaalku ka dhaco, ee ugxanta lagu qarxiyo, ee biyuhu ugxanta ay ku dalooliyaan, ee unuga ugu horeeya ibni aadamku ka abuurmo. Kadibna haddana socod kalaa la bilaabaa oo waa la gelbiyaa. Marka unugii uu xidhmo ka koobnaa biyihii ninka ama unugii biyaha ninka iyo ugxantii haweenku markay isku tagaan ee lagu guulaysto, waa la qaadaa. Markaasaa makaanka ama minka loo qaadaa. Halkaas ayaa markaa lagu koriyaa ilaa markaas inta uu 9 bilood ka gaadhayo ee ibni aadamku uu ka dhalanayo. Intaasaan ku soo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.